Dee Ilaahay nagu beeray. Suldaan, waxaan ku jirtay inagii maalmo dhaweyd dee arkaynay dantii guud iyo ummaddii dee waxaa dee xawliga dee lagu hayay ee dee loo boobayey.
Haa.
Waa kii dee yar hadle khudbadda ka hadlayay meesha dee dadka ka hadlayay lahaa waxbaynu dee lacag iyo waxbaa loo baahan yahay oo ma garanaysaa.
Haa.
Waxa ku jirta khudbadiisii markaa dee dadka inta badan inay dhaaftay baan u malanayaa hadalkaasiye. Waxa ku jirta inuu yidhi waxaynu u baahanay inaynu dad dhoofino.
Waaye.
Bartay. Dabeetna aniga waxa ii soo baxday dee caqliyadda iyo nooca dee uu ku socdo.
Haa.
Markii dee uu dhulkii dhameeyey.
Haa.
Inuu leeyahay dee dad baa raba inaan dhoofiyo oo aan caalamka dee u iibgeynaba dee oo aqoon la dee aqoon la buu yidhi isagu mo.
Haaye.
Marka waxaan uga digayaa dadka, waxaan leeyahay dee si toosa baa laydinku soo bareeray. Waxa weeyaan dadkana leeyahay dad aqoon le baan rabnay caalamka inaan u dhoofino sida Afrika oo kale.
Haa.
Oo wax bartay.
Haa.
Waa dad la rabay laga baayac mushtareeyo. Meesha yacnaha caynkaa isu bedeshay halkaas ku socota ayay dadna rajo ka sugayaanay leeyihiin waxbaa laga qabanayaayo garanaysa isbeddel baa dhacaya.
Waaye.
Marka way ugu talagaleene halkaasaa ugu ula socda. Sidoo kale waxaa rabay inaan wax ka idhahda isna ninka la yidhaha Bakar Batuun oo shalayto intuu tashaarix kadhay tegey meel la leeyahay dadkii baa la geeyey qayb intii dee ay wax isku ahaayeene dee iyaga u dhowdhoweyn qolyahan dee xukuumadda haysta.
Haaye.
Dadkii kale waa tan dee waa kuwa dadkii kala qaybinayay dee leeriyey.
Haaye.
Raadkine.
Sax.
Halkaa waxa weeyaan waxay geeyeen sandaqaday u dhiseen horta.
Hay.
Qolyihii intii ay dee wuxuu ahaayeen.
Oo maba aha nusbal oo dhanba maaha.
Waar nusqoloo dhamaahe waa miyaa daawo filinkii uu kusoo duubay ina laa ilaaha ila Allah.
Maad ma daawane.
Waxay u dhiseen sandaqado yarar bay isku dhinac qabteen, markaasay kalarka cad bay mariyeenoo waaba dee halkeed ka soo arkaysaa waa reer soomba.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Soo maa garan kiibuu markaa Barkhad Batuun inuu isbedelay baryahanba waynagii arkayna oo ninka waa kii dee hal mar uu isbedelay maogta isagoo dee xaqudirir ah oo ummadda u doodaya.
Haaye. Haaye. Haa.
Markaa shalay bay ku ayaa caddaatay iyo caddaatay ninkaasi inuu toos ma garanaysaa uu dee isu bedelay maogta.
Waaye.
Aad baanan uga xumahay, nin dhallinyaraa buu ahaayo ma garanaysaa codkii ay noogay ku soo baxay shalayto. Waxa weeyaan waa loo soo diray dadkiibu wuxuu leeyahay macnaha dee hadallada iyo su'aalaha uu dadka weydiinaya ayaad dee ka garanaysaaba in ma garanaysaa uu dee wax maslaxayo moogta.
Haaye.
Marka dadkiibu wuxuu leeyahay yacnaha okay, saddex qol baa laydin dhisay, alxamdulilah, mar haddaa intan hesheen dhib male. Waa dadkii laga soo barakiciyey noogay dee meeshay almost 30 sano dee ku dhawaadka deganaayey ku ilba dhalay dee garanaysaa qaar xitaa guryaha waaweyn ka dhisteen baloodhadii.
Haaye. Haaye. Haaye.
Marka dadkii halkaasaa lagu ururiyey. Dee intii kale ee ma garanaysaa dee waxna dee ay Daaroodkaa kale ahaayeen, waxna ay ma garanaysaa dee Samaroontaa ahaayeen. Dee intaan hadlayna dee ma garanaysaa loo hajabayaa ka badan mog.
Waa gartay.
Marka dadkaa waxaan leeyahay iyagana dee in laydinku shiilaa baa la rabaa sandaqadahan casaasee kalarka la mariyey. Waxaa igu soo dhacday meelihii ay odhan jireen reer soonka maarag.
Haa.
Ayaaba igu soo waaba naxayba markaan arkay yacnaa kalarka la mariyey dee.
Sax.
Reer Hargeysana waa kolli waa garanayaayo, ama reer Hargeysaa magac u bixin doona xaafadda ama reer Burco.
Sax.
Halkaasina waa halkaa maalintii dhaweyta dee aynu arkaynay dee dhabeelka noqday.
Haa.
Sidaasi waxa weeyaan dee waa waxyaabihii ku hadlay innaga arkaynay dee runtii waxyaaba laga yaqiiqsoodana way ka mid ahaayeenoo dee ninkan lacagtii yareed ee uu qaatay laaluuska ahayd ee lagu gumeeyey Turkiga la tegay ma garanaysaa apartmentiga yar ku samaystay.
Haa.
Ee maanta kule haddana guryaha aanu Turkiga ku leenahay baa ayay la mid yihiin guryaha dee Harti ku leeyahay eriyada Cerigaabo.
Bal ka war.
Ninkaasi wuxuu xasuusiyey sheeko.
Fidma caadi ay ahayd, fidma caadi ah.
Sheeku xasuusiyey ninkaasi. Inan baa hadda ka hor Doqon bay ahayd, Suldaan.
Haye.
Inantaasi markaa adigu laga roonaysa ayadoo de qof dee magaranaysa aan dhammaynoo, deedna niman baa cidlo ka helay geeljiraaho, deedna inantii bay adigu faraxumeeyeen mo.
Waaye.
Xaal baa laga qaaday markaa, odayaashii baa xaal inta laga xaalay arrinkii baa layidhi dee inantii waa la kufsaday. Lo qole loolaya bay ahayd qoladii, deedna lo fara badan baa reerkii dhasiyey.
Waaye.
Maalintii dambaa galab galbaha ka mid a, iyadoo aabaheed iyo walaalaheed iyo dee jaarkiiba ay ardaaga fadhiyaan, ayee loodiyo dee reerka oo fara badatay baa halkaa kasoo baxday, ma garanaysa?
Haye.
Deedna inanta waa tii deerad yaro nacasta bay ahayd, de intay saa weertay dadkii oo wada fadhiya ayay tiri, hadda waxaasoo lo aanaa reerka usoo xareeyey.
Waaye.
Dee ninkan waxa weeye wixii yaraayee la siiyey baloorka ku soo samaystay ee ku baanaya inuu aamusan miyaan ahayn oo aanay ceeb ku ahayn inuu weliba soo hadal qaado?
Waa ceeb weeye, wallahi waa ceeb. Nasabadiisii uu iibsaday iyo gurigii hooyadii oo laga masaafuriyey.
Iyo guriga weliba laga masaafuriyaha.
War sidee aniga korandhaqle isagii baaba Etoobiya ka yimi soo iga masaafuriya?
Haa.
Ma mushrib Kaahin baa aniga Burco iga masaafurin karaa? Mushrib?
Waa adiya maqluub dee waxyaabaha.
Ma aniga ina Kaahin Burco iga masaafurin karaa?
Marka waxaan leeyahay afartan qof ee dadka waalaya ee ma garanaysaa waxna iibsaday, waxna ma garanaysaa jeelasha ku guray, waxna ay maanta gaashada iyo xeerbararka la qaylinayaan.
Waxna qaxiyey ee ka qaaday degaankoodii.
Waxna qaxiyey dee, haa, waxna qaxiyey, iminkana colaadda idinku aloosaya.
Ahey.
Dee haddaa ogolaataan aa hor socotaan.
Idinka idiin taalla.
Waxaa ka heshaan baa leedihi. Haa, marka waxaan leeyahay in isku daareen waxba yaa dadka barbandhi wax la soo siiyey oo horasha wanaag loogu ogaa uu dadka maanta ma garanaysaa shaar kale usoo xidhanin, ka baraarugsanaadaan leeyahay niyo.
Insha Allah.
Aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Kaasina waa kaa. Marka waxaan la yaabno oo aanu la fajaxnay ninkaa ka hanjabaya ee u hanjabaya Samaroon. Waa cajaayib, waa cajaayib weeye, waa cajaayib. Marka waxaan leeyahay niman yow, haddii Ilaahay laga baqayo oo la ashahaadanayo, dadkan waxaa lagu wadaa meel xun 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 xun. Nimanaan nixin, nimanaan nixin oo aan bini aadmi ahayn oo meel damqanaysa aanay jirin ayaa Ilaahay ummadii u soo diray. Bal iminka wuxuu fadhiyey imse ilaa iyo 2 bilood iyo dheeraad, ilaa intii Xamdi laga soo horiyeyba Caynabuu fadhiyey. Ina kahe isha Caynaba muxuu ka baadhaya? Bal ii sheega, miyaanu masiibo Ilaahay usoo diray ahayn dadka? Masiibo naloo soo diro fidmo ah miyaan ahayn inaanu iska qabana? Miyaan waa shaksi ma quruun dhan baa shaksigii gubaya iska qaban kara laayi. Marka bal waxaynu sugaynaa Salebaan Yuhuud iyo Garxajisa waxa kala gaadhaynu sugaynaa. Meel ku qorta, meel ku qorta, meel ku qorta, meel ku qorta. Midda kale, nimankii reer koonfureed ee argagixisadaba sameeya, iyagaata gacantooda ku sameeya, maanta waan la garnaqsanaya nimankaa reer koonfureedka. Reer koonfureedka yaan la garnaqsanaya. Ninkii yaraa ee abwaanka ahaa ee lala yahay ee imika leeyahay waa la cuna koonfuri, ninkay cunaan, qofkay cunaan waxay yidhaahdaan wuxuu u galay nimankii surwaal yare ayuu galay bay yidhahdaan. Nimankii surwaalka yaryaraa ayuu galay bay yidhahdaan. Su'aal baan idin weydiinaya ummadda Soomaaliyeed oo ku jirtaani, bal cid kastaba u weydii. Bal waxaan tegey meesha la yidhaahdo ay nimankan joogaan ee koonfur, Jubbooyinka ayaan galayba. Jubbo haddaan galo ma ka samayn karayaa abaabul? Ilay maba garanayo cid ay yihiin. Haddaan reer Jubba samaynayn, su'aal inoo taalla miyaan ahayn? Su'aal idiin taalla miyaanay ahayn? Ma intaan halka ka tagay baan tan tago, maxay ahayd, Galmudug ayaan wax ka samayn karaa?
Caqligii meeyi? War caqligii mee? Ma waxaad moodeen Hargeysadan xaaraanta cunta ee beenta iyo brobagandaa ku nool ayaadna moodeen? Sidaan wax ugu samayn karaa haddaan adigu aadan samaynayn? Shiksi baa idiin yimiyo, shiksi baa waxaa nagu sameeyo, lugiya gacanna goyn jiray, idinka isgoyn jiray. Run baan idiin sheegaya anigu. Oo kanaa meesha u dhibateen baa ah, oo kii kale kasii horreeyey baa ahaa maxaakiimta. War maxaynu beenta Ilaahay ugu sheegaynaa? War miyaan Ilaahayna abuuran? Waa maxay mulusmulustani? Yaa ninkii Nageeye haddaa cunteen, maxaad brobagandaha u soo qoraysaa? Weydin sidee koonfure ma Nageeya wax samayn karo? Shiksi Hargeysa ka soo carara ba idin yimi, markaasaa leedihiin hayaay wuxuu galay. Hadda waa nimay laqeen. Ilaahay ha laga yaabo. Oo waxaan koonfuray adaa wada, ama soonta adaa wada, kudaafadda adaa wada, qurunka adaa wada, argagixisada adaa wada. Xamar bay joogaan, ganacsatada weeye, waa wasiirada. Ninkii ugu weynaa ee heavy weightka ahaa ayaa wasiir ka dhigteen. Diinta iyo waqaafta ay u dhiibteen weliba atinaa qarqarax. Waxaa meesha ka socda waynu ogna, waxaa meesha ka socda waynu ogna. Ilaahay intal ka yaabtaan, joojiya waxaanaa waddaan, joojiya waxaanaa waddaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad islaamay Soomaali Maxamedey, salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa kaloo idinka codsanayaa inaad clipka fogeysaan oo bal Soomaaliya dhan gaarsiisaan, oo inta wanaagga jecel, inta Soomaalinimada jecel, inta islaamnimada jecel, inta miyirka qabta, inta xalaal xunka ah, inta waxyaabahan dunida ka socda fahmaysa. Waxaan ka.